Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walbood naga daawanaysaan, waa 10-ka bisha Juun ee 2015-ka, waa maalinimo Arbaca ay soo galayso, habeennimo Khamiisa. Kuna soo dhowaada war wixii dalka gudihiisa iyo dabadiisa habeennimadan caawa naga soo gaadhay. Qodobadayada wararka ugu doorka roon eed ku maqli doontaana waxaa ka mid a wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland iyo guddoomiyaha bangiga dhexe oo kulan lagaga hadlayay kor u qaadista iyo isticmaalka shilinka Somaliland la yeeshay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil. Taliyaha laanta socdaalka Somaliland oo markii ugu horeysay ka hadlay dhalinyaro la sheegay in dalka laga masaafuriyey. Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soolja oo qabtay kulan lagaga hadlayay maareynta dhaqaalaha saxaafadda. Wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland oo markii ugu horeysay iyana ka hadashay xaaladda caafimaad ee Jubbaland, xilli ay halkaasi ka dilaaceen cudurro badan oo galaaftay nolosha dad badan. Maxkamad ku taala dalka Masar oo ku adkaysatay xukun horey loogu riday 11 shakhsi oo dalkaasi magac ku lahaa oo lagu xukumay xukunno dila, iyo weliba warbixin aanu idinka diyaarinay qaxoontiga rasmiga ah ee sanadkan gaadhay qaaradda Yurub. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsanba waxaad ku maqli doontaan warkayaga caawa, balse marka hore warkii oo fidsan. Wararka naga soo gaadhaya maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbalandna waxay sheegayaan wasaaradda caafimaadka u qaabilsan Jubbaland ayaa markii ugu horeysay ka hadashay xaaladda caafimaad ee Jubbooyinka, xilli ay halkaasi ka dilaaceen cudurro galaaftay nolosha dad badan.
Agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee maamulka Jubbaland, Dr Axmed Maxamed Axmed Sadiiq, oo howlo shaqo u jooga magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee gobolada Jubbooyinka mar uu waraysi gaara siinayay TV-ga Bulsha xafiiskiisa magaalada Muqdisho.
Waxaan salaamaya dhammaan bulsho weynta daawanaysa TV-ga, khaas ahaan TV Bulsho iyo ragga ka shaqeeya oo wariyaasha ah. Midda labaad, su-aashaadii weydiisay oo ah caafimaadka guud. Caafimaadka guud horta waxaa weeye waa su-aal aada u weyn. Yani guud ahaan caafimaadku wuu fiican yahay baan dhihi karaa. Markuu hal sano ka hor siduu ahaa maanta ma aha. Wax weyn baa iska bedelay. Waxaa iska bedelay waxaa ka mid ahaa maanta isbitaalka Kismaayo wuu shaqeynayaa, si fiican buu u shaqeynayaa. Waxaa ka shaqeysa 144 qof oo shaqaalaha. Waxaa kaloo ka shaqeeya sideed takhtar baa ka shaqeysa. Qaybta dhallaanka iyo ubadkaa shaqeysa. Meesha inaaga ku umulaan baa shaqeysa. Waxaa daawo waa laga baxshaa. Waxaasoo dhanna waxa weeye waa free.
Dhanka kale, waxa uu sheegay in roobab badan ay ka da'een magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, roobabkaas oo ay ka dhasheen cudurro. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay sabab u tahay qashin badan oo ka buuxa magaalada.
Roob badan hadduu da'ayaa, roobkaa badan oo da'aya iyo biyihii hoos dhex jiifa, haddana waxaa ka dilaacday kaneeco. Marka kaneecadii baa kacaysa, qashinkii baa kacaya oo wata shuban iyo calool xanuun wata carruurta yarka khaas ahaanba. Dhibaato badan baa ka jirta oo xagga ah nadaafadda ah baa ka jirta hadda oo
Dhanka kale, waxaan wax ka weydiinay sida ay ula socoto wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland xaaladda barakacayaasha iyo dadka danta yar ee ku nool magaalada Kismaayo.
Barakacayaal aada u badan oo ku dhex nool ee gudaha magaalada Kismaayo iyo agagaarkooda. Waxaa jira dad badan oo iyaguna Kenya ka soo qaxay oo haatan ku sugan. Dadkaas sideed xaaladooda caafimaad ula socotaan haddii aad tihiin ee wasaaradda caafimaadka?
Waxaa jirta wasaaradda caafimaadku inay ku talagashay dadkan soo barakacayaasha ah oo magaalada aada ugu fara badan, khaas ahaan dadka ka yimaada dhulka beeraleyda ah oo beerihii hadda ayna shaqaynin. Kulli waxay magaalada xoogsi yimaadeen. Dad badan oo hadda qaxootiga magaalada kusoo noqonayaan, inkastoo ayna soo wada noqonin, haddana dad baa yimid, xoog laha yimid. Dadkaasi magaalada waxay ku yihiin barakacyaal bay ku yihiin. Waa dadka dad waxaa weeye aan degaan haysanin oo magaaladiina degan weeye. Dadkaasi waxay keentay inay cudurro badan ay soo wajahdo. Waxaan u sameynay takhaatiir wareegta oo mobile clinic ah oo dadka meesha ugu badan yihiin degan yihiin waxaa yahay dalxiiska oo dhex wareega. Waxaa jira hay'ado oo u sameeya, muxuu ahaa, u sameeya caafimaad oo meel bukaan socod ahaan loogu sameeyey. Waxaa ka mid ah hay'adaha ka shaqeeya, waxaa ka mid ah ARC, waxaa ka mid ah ABD, waxaa ka mid ah Bisha Cas, waxaa ka mid ah hay'ado badan baa ka shaqeeya. Waxaa ka mid ah isbitaalka Kismaayo.
Niman la yidhaaho Somali Aid, waxaa ka mid ah SJJ. Intaasoo dhan waxay ka shaqeeyaan barakacayaasha la shaqeeyaan oo xagga musqulahay ka caawimaan, waxay ka caawimaan xagga ceelashay ka caawimaan, daawey siiyaan. Isbitaalka waxaa ka dhex furan meel yaroo.
Ugu dambeyn waxa uu sheegay in ay diyaarinayaan shakhsiyaad gaar ah oo uu sheegay in ay la socon doonaan caafimaadka guud ee deegaanada Jubbooyinka, isagoo intaa raaciyey inuu la kulmay wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya, iyaga oo ka wada hadlay xaaladda caafimaad ee deegaanada Jubbooyinka. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Kismaayo oo ah meelaha ay saameeyeen dagaaladii sokeeye ee ka dhacay wadanka Soomaaliya ayaa haddana waxaa si tartiib tartiib ah u soo noqonaya adeegyadii bulshada oo ay ugu muhiimsan tahay caafimaadka. Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Maxkamad ku taala dalka Masarna waxa ay ku adkaysatay go'aan dil ahay oo ay horey ugu riday 11 shakhsi oo magac iyo maamuus ku lahaa dalka Masar.